Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka cakiran ee siyaasadda dalka ee kala guurka ah. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dagaalka dhabta ah ee siyaasadda la xiriira kala guurka ayaa la filayaa inuu bilowdo bisha barakeysan ee Ramadaan meeshii ay ku dhammaato, iyadoo xubnaha mucaaradka hadda ay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada Muqdisho, cibaado iyo in qoysaskooda ay lasoo soomaan oo ay lasoo ciidaanna intooda badan ay aadeen. Horeyna Axmed Madoobe uu magaalada caasimada ah ee Muqdisho uga baxay. Dalal shisheeye ayaa mucaaradka ay tuhmayaan inay ku lug leeyihiin go-aan qaadashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyey inay qar ka tuurayaan Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan heli karin qaabka uu hadda wax u rabo in isaga uu isboqro oo uu xukunka iska joogo. Wasiirka wasaaradda, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa sheegay in mucaaradka iyagu ay caytamaan, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ay u dhimriso, xorriyadna ay ku joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gobolka Gadana in la gacan bidixeeyey ayaa ay dadkiisa sheeganayaan gobolkaasi, kadib markii laga reebay doorashooyinka ka dhacaya meelo badan oo wadanka ka mid ah. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolkaas intiisa badan gacanta ku haysa, Jubbalandna awood kuma laha. Haddana gobolkaasi degmooyin badan oo la sheegay oo doorashooyin ay ka dhacayaan laguma soo darin degmooyinka gobolka Gedo, arrintaasi oo dadku ay aad iyo aad u hadalhayaan. Soo dhawaada daawadayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka February 2026-ka, 8-da bisha Ramadaan ayaa sidoo kale ay ku beegan tahay. Kuwa acmaashooda la aqbalo Allaha naga dhigo. Aynu ku horumarne dagaalka ugu adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradka la gelayaan ayaa la filayaa meesha ay ku dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan in fooda la isdari doono, iyadoo xubnaha mucaaradka shirarkoodii ugu dambeeyey maanta ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, qaarkoodna ay isaga baxeen Muqdisho, kuwo kalena hadda lagu wado inay isaga baxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba caadiyan hadda waa la sooman yahay, waxaa la kala aadi doonaa cimro, waxaa la aadi doonaa in qoysaska lala soo ciido oo lala soo soomo inta ciidda ka harsan. Laakiin marka bisha Ramadaan ay dhammaato, Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta iyo mucaaradka kale ee banaanka joogaba inay banaanka toos ugu soo wada bixi karaan ayaa la aaminsan yahay, oo ay dagaal xoogan la geli karaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aysan jirin wax isku soo dhowaanshiyo ah oo shirkii ugu dambeeyey lagu kala tegay, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in doorasho qof iyo cod ah dalkan uu ka qabanayo, mucaaradkana aysan shaqadoodu ahayn haddii doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo iyo haddii doorasho dadban uu qabanayo, isagana dalkan loo dhaariyey. Xalaya ugu dambeysay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya wuxuu aflagaadeynayay xubnaha mucaaradka, isaga oo sheegay inay yihiin kuwo jid iyo jahadiid ah oo diiday wadahadalada, caqabadna ku ah dowladnimada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa isaguna difaacay dowladda Soomaaliya, mucaaradkana ku eedeeyey in markii horeba ay ugu talagaleen in shirkan ay fashiliyaan. Hase ahaatee xubnaha mucaaradka ah oo wadahadaladii ugu dambeeyey Muqdisho ku yeeshay kahor inta aysan kala tegin ayaa isku dhaarsaday in aan laga yeelin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadkii diidanaa isaga uu ku jiray. Maantana waan isboqorayaa oo madaxtooyadan dhex fadhinayaa oo sida aan doonaan yeelayaa inaysan shaqayn doonin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabo rasmi ah in laga qaadi doono ayay isku raaceen. Nooca tallaabo ay qaadayaan waxay noqon doontaa waa su-aalo taagan. Ma dowladda cusub ay dhisi doonaan? Ma beesha caalamkay dacwad u gudbin doonaan? Ma wadahadalladay dib ugu soo laaban doonaan? Ma kicin bulshay sameyn doonaan? Ma ciidankay kicin doonaan? Lama yaqaano. Laakiin badbaado qaran Madaxweyne Xasan waxaa muuqata inuu horey uga sii tashtay oo badbaado qaran magaalada Muqdisho ay adag tahay hadda inta in laga sameeyo. Saraakiishii uu ka baqdin qabayna hubka dhigis uu ku sameeyey, mucaaradkana cabsigelin uu ku sameeyey. Muqdishona waaba ammaan oo hadda meel qoryo loo soo qaadan karo dadka oo madaxtooyan weerarayna cid ogolaanaysa malaha, xitaa shacabka ma ogolaanayaan. Marka daawadayaal, waxaa muuqata dagaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dhanka ah in mucaaradka ay usoo tabaabshaysanayaan, islamarkaana xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag diblomaasiyad iyo xag shacabba oo taageero xoogan inay helaan in ay ka shaqayn doonaan wax u eg ayaa muuqan karta. Dhinaca kale, mucaaradka tuhunkooda wuxuu la xiriiraa in dowlada shisheeye ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qar ka tuurayaan oo ay leeyihiin adigaa saxan, xukunka iska joog, cid kula hadli karta ma laha, waxaa tahay nin aad iyo aad u wanaagsan, Xukunkan adiguu kuu baahan yahay iyo weli waxyaabo kaloo lamid ah. Xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa si toosa u carabaabay in dowladaha Jabuuti iyo Turkiga ay yihiin laba dowladood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raba inay kursiga ku hayaan, laakiin taasi aysan shaqayn doonin. Wuxuuna sheegay in dowladahaasi in Soomaaliya ay caawiyaan loo keenay iyagoo dantooda ilaashanayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska sii joogo xukunka ay dantooda ka arkeen, laakiin aysan taasi shaqayn doonin, oo uu ku tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay in hawshaas hadda ay bannaanka soo baxday. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in fashilinta shirkana isaga uu ka shaqeeyey, in Soomaali ay kala tagtana isaga uu ka shaqeeyey. Waxaa sidoo kale xildhibaanka uu sheegay in dowladahaas hadda Masar oo kale ama Turkiga oo kale ama Jabuuti oo kale madaxdooda ay xukumaan shacab aan hubaysnayn, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay hubaysan yihiin, Soomaali ay kala tagtay, leys dilay, leys dhacay, leys dhibaateeyey. Sidaas daraaddeed qofka raba in xilligan dictatorship uu noqdo oo xukunka uu haysto, wuxuu ku tilmaamay qof wax badan oo fahma aan haysan. Sidoo kale xubno kaloo mucaaradka ayaa iyaguna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul uu ka noqonayo dhib kasta oo Soomaaliya ka dhaca, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhaga adeegayo dalkan iyo halka daawada u ah in la wada aado. Waxaana ay sheegeen in ay mar walba ka digayaan faragelin lagu sameeyo Soomaaliya iyo arrimaheeda, islamarkaana aysan ogolaan doonin haddii ay mucaaradka yihiin dowlado kale oo xitaa isku daya inay kala dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa isaguna difaacay aragtida dowladda Soomaaliya ee mucaaradka ay ka qabto. Wuxuu sheegay mucaaradka inay xor yihiin inay caayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, in Muqdisho meel kamid a ay joogaan, amniga Muqdisho ay wax ka sheegaan, cid la hadashayna haba yaraatee aysan jirin. Sidaas daraaddeed inaan la dhihi karin maanta xorriyad ma haystaan mucaaradka, in mucaaradka xorriyad ay ku haystaan magaalada Muqdisho ayuu sheegay. In mucaaradka maanta ay yihiin dadka ugu wanaagsan ee fursado haysta ayuu ku tilmaamay. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in mucaaradka cidna aysan ciidan ku weerarin, oo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka ay u adeegsan jirtay inay ku weerarto. Islamarkaana waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka Shabaab ay ku mashquulsan yihiin oo aysan waqti u haynin mucaarad meel ka hadlay oo la qabto ama la weeraro ama la xiro ama la handado iyo dhibaatooyin kaloo jira. Haddaba marka iyadoo arrintaas ay taagan tahay, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta wasiirkeeda Cali Xoosh ayaa xalay soo saaray war-saxaafadeed uu ku leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaa qasab ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad isaguna wuxuu ku adkaystay in doorasho qof iyo cod ah mooye in dalkan meel kale aan loo kaxin karin. Qodobadaas oo dhan oo mucaaradka ay diidan yihiin ayna ku tilmaameen inay tahay arrin muujinaysa in dowladda federaalk Soomaaliya xaaladda rasmiga ee wadanka ka jirta ay iska dabaalinayso oo ay rabto in dalka ay geliso doorasho hal dhinac ah, taasna khatarta ka iman karta shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga digay saaxiibkii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina gobolka Gedo shacabkiisa ayaa aada uga carooday go-aano ay gaareen guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo ay ku sheegeen degmooyinka uu ka dhici doono ay ka dhici doonaan doorashooyinka laguma soo darin degmooyinka gobolka Gedo. Haddaba Gado maxay tahay waxa u gaarka ah ee loogu diiday inay doorashooyin ka dhacaan, maadaama Jubbaland hadda gobolkaas aysan gacanta ku haynin, dowladda Soomaaliyana ay gacanta ku hayso, shacabka reer Gadana ay dowladnimada jecel yihiin, daruufo adag ay ku jiraan, daruufahooda aysan dowladda wax ka qaban? Ciqaabtan gaarka ah ee reer Gedo ay dowladda Soomaaliya ku sameynayso maxay tahay? Sababtoo ah hadda mid ka mid a garoomada ku yaala degmooyinka gobolka Gedo waa xiran yahay. Sababta uu xiran yahayna dowladda waxay ku eedeysay Jubbaland, Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda, laakiin shacabka waxay yidhaahdeen garoonka Doolow waa uu xiran yahay. Iyadoo daruufo amni ay jiraan, ciidan badan la geeyey deegaanada Jubbaland, dagaalo ay ka dhaceen oo gobolka Gedo qayb uu ka yahay, haddana dowladda ay ku gacan sarayso oo meelo badan oo gobolka ka mid a ay gacanta ku hayso. Su-aasha waxay tahay, baahida keenaysa in gobolka Gedo aan lagu darin goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan maxay tahay? Horey dowladda Soomaaliya waxay uga reebtay doorashooyinka meelaha ay ka dhacayaan degmada Kaxda iyo degmooyin kaloo hadda lagu soo daray, laakiin Kaxda diiwaangelina laga sameeyey xitaa, laakiin waxaa lagu soo qoray kaararkii diiwaangelinta Wadajir oo Kaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan aqoonsanayn ayaa muuqata, maadaama degmadan gobolka Banaadir uu kusoo kordhiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii uu xafiiska joogay. Haddaba marka reer Gedo ayaa su-aalo weydiinaya madaxda iyaga ku matala dowladda federaalk Soomaaliya sida ay wax u jiraan inay ka jaahil bixiyaan, laakiin madaxdaasi hadal jawaab u ah oo rasmi ah oo shacabkan ay ku qancin karaan Inay hayaan ma muuqato, iyadoo dowladda Soomaaliya guddigeeda doorashada ee lagu muransan yahayna wax faahfaahina oo dheeraad ah oo uu arrintan ka bixiyey haba yaraatee aysan jirin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.